Dowladda dalka Iiraan ayaa dhigeeda Shiinaha ka dalbatay 800 oo ballistic missiles ah, kuwaasoo Iiraan ay doonaysa difaaceeda inay ku adkayso. Jariiradda caanka ee Wall Street Journal ayaa maqaal dheer ay qortay kaga warantay in hubkan halista ah gacanta ay Iiraan ay doonaysa inay ka saarto, waa sida jariiraddu hadalka u dhigtay, Xuutiyiinta oo waayahan dambe si isdaba joog oo maalinlaa u garaacayay Israa'iil, dhowaana soo taabtay ayraboorka weyn ee Ben Gurion. Xuutiyiinta oo hubkaa helay, halista ay leedahay iyo cabsida Israa'iil ay ka qabto waynu wada fahmi karnaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaanu xog idinkaga haynaa oo isku dhex yaacay, khalkhal fara badan oo ka muuqdo, oo wuxuu saacado ka hor sheegay wax ka duwan haddana miiska soo saaro caalamku uu la yaaban yahay. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada iyo xushmadaan waxaynu idin leenahay marka hore ciid wanaagsan, marka labaadna u diyaar garooba qodobadaas waaweyn goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jariirada caanka ee Wall Street Journal ayaa maqaal dheer ay qortay nuxurkiisu waxa uu yahay in ay markaas waraysatay shakhsiyaad xogogaal u ah Iiraan inay haatan dalabkaas Shiinaha ay u dirsatay. Haddaba gantaaladii oo sidooda ah ma ahan, laakiin waa agabkii laga samayn lahaa iyo walxihii qarxay oo dhan ayaa halkaas laga soo xawilaya, kuwaasoo dhowaan Tahraan soo gaari doona. Shakhsiyaad kale ee jariiradu ay waraysatay ayay sheegtay inay yihiin shakhsiyaad xogogaal u ahaa transactionka, marka dhaqaalaha la isdhaafsanayey, xogta la isdhaafsanayey, dukumentiga wax lagu dalbanaya la isdhaafsanayey. Waxa ayna sheegeen dalabkaas inuu haatan bilaha soo socda jidka uu kusoo jiro uuna soo gaari doono Tahraan. Waa 800 oo ballistic missiles oo waxa hadda halkan idinkaga muuqda ah oo kuwa ridada dheer ah, kuwaasoo Shiinaha ay ka dalbanayso agabkan oo markaas aysan dowladda Iiraan noociisoo kale aysan horay u haysanin ayaa la yiri, ay noociisoo kale ay horay u haysatay iyadoo ay samaysato sida la sheegay ayay haatan doonaysaa upgrade waxaa la yidhahda in lagu sameeyo, inay tayada kor u qaado, xilli Israa'iil ay muddo dheer iyo Maraykanku ugu cagajugleynayeen in ay markaas Iiraan ay weerari doonaan. Iiraan waxaa muuqata ayaa la leeyahay inay ishabaynayso, ishubaynayso, ayna doonaysa markaas god walba iyo meel walba laga soo weerari karo in ay markaa gufayso oo dagaal waxay diyaar u tahay dagaal. Waxayna Iiraan diyaar garoobaysay tan iyo dagaalkii koowaad ee Ciraaq iyo kii labaad intii ka dambeysay. Warbixinta jariiradda oo hadalkeedii sii wadata ayaa sheegtay bilaha soo socda ee nagu soo dhow inay soo gaari doonaan hubkan uu soo gaari doono dowladda dalka Iiraan, xilli wejigii shanaad ee wadaxaajoodka u dhexeeyay dalka Maraykanka iyo Iiraan uu soo gabagaboobay, islamar ahaantaasna labada dowladoodba ay sheegeen in ay markaa wadaxaajoodkaasu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah oo miro dhal ah. Inkastoo ay jiraan waxyaalo lagu kala duwan yahay, haddana sida guud waa lasoo wada dhaweeyey. Haddaba su-aasha weyne isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay ee jariiraddu ay soo bandhigtay idinkana idin weydiinayo in hubkan qaar ka mida Xuutiyiinta farta laga saarayo. Xuuti aad ogtihiin waxa ay samaynayeen iyo xilligay dagaalka soo bilaabeen iyo ilaa iyo haatan oo ay wadaan, oo gantaaladan ballistic missileska oo tayadoodu ka sarreyso kuwa ay markaas ay Iiraan horey ay u haysatay, haddii ay gacanta ku dhigaan dhowaana aeroboortka Ben Gurion ay soo taabteen, halista waa sii laba jibbaarmaysaa ayaa la leeyahay Israa'iil markaas ay wajahayso. Israa'iil ayaa dhankeeda sidaanu la soconno duqaymo ka geysatay dhowr ah oo ay sheegeen markaas saameyn weyn inay ku yeesheen ilaha dhaqaalaha ee Xuutiyiinta, aeroboorka iyo weliba dekadaha.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan Xuutiyiintu madaxdoodu waxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee markaas Gaza ka dagaalamaya iyo kuwii horey uga dagaalamayay dalka Labnaanba. Madaxdii Xuutiyiintu weli waa nool yihiin, waa hadlayaan, waxaana muuqata ayaa leeyahay Xuutiyiintu in ay markaas ka farsamo duwan yihiin kuwan kale, iyo in aan weli la haleelinin, iyo inay godadka hoostooda ku dhuumaalaysanayaan xogtooda lahaynin, waa la kala garan layahay. Horey waxaynu idinkugu soo bandhignay in sirdoonka Ruushka la sheegay in ay markaas garab siinayaan, hadday ahaan sirxuuraabin meesha ayagu dhinaca kale dadka luuqadooda ku hadlaya ee markaa jawaasiista ay markaa il gaara ay ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Xuutiyiinta ayay Maraykanka dhowaan ay heshiiyeen. Warbixintii aynu kusii soconay, Xuutiyiinta oo hubkaas helay, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Waa su-aal isweydiin leh, waxaana saaka hordhigaynaa daawadayaasheena sharafta iyo karaamada leh. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordho hubkaas Iiraan dalbatay, Shiinaha ka dalbatay, markii uu wax kusoo kordhaan, insha Allah waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ogaada. Haatan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa khalkhal fara badan inuu ka muuqdo, oo la leeyahay waa nin aan maskaxdiisu aysan fadhininin, dhegihiisuna aysan ismaqlaynin. Dhowaan ayay ahayd maalintii Sabti lahayd markii Steve Witkoff, ergeyga gaarka Bariga Dhexe u qaabilsan wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykankana oga qayb qaatay magaalada Roma iyo dalka Camaan labadaba, shantii kulan ee markaas Iiraan iyo Maraykanku ay yeesheen ee Camaan ay u kala dabqaadaysay, ayuu sheegay markaa qodobo cusub in loo gudbiyey. Wararka kasoo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu Maraykanku haatan ogol yahay Iiraan meeshii 4% ay ka tayeynaysay uraniumkeeda, inuu haatan Trump ogol yahay 3%. Si kastaba ha ahaatee, Trump oo markaas diyaaradda Air Force One saarnaa oo su-aalo laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: Iiraan umaba ogolaanaynaba gebigeedaba inay wax haba yaraatee nucleara oo markaas uraniuma oo markaas ay naaxin karto waan u ogolaanaynaa ma jirto, haddii ay naga dhaga adeegtana waan duqaynaynaa. Shalay wuxuu lahaa wadaxaajood baan la gelaynaa, ergeygii gaarkaa qodob buu soo saaray. Aqalkii Caddaa wuxuu leeyahay 3% baan u ogolnahay, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo xigteen. Asagiina waxa uu leeyahay arrintu saas ma ahane, gebiba waa duqaynayaa. Waxaa la leeyahay Trump waa ninaan qowl lahayn, hadalkiisu uusan fadhinin, geyrar fara badanna ay galaan, oo waxaad hadda ku wada hadasheen daqiiqado kadib waxaa suurtagala fadhigaas inuu wax ka duwan kuu sheego oo wixii hore kasoo horjeeda, ama muddo yar ka hor, muddo yar kadib aan idhaahdee, inuu wixii lagu ballamay uu markaa ka baxo oo wax cusub asagaa istusaan, waxaasna uu soo bandhigo. Waxaa la leeyahay dhanka kale khalkhalka ka muuqda waxaa ka mid ah siyaasad aan fadhinin oo markaa qorsho fog aan ku salaysnayn, oo markaa wixii kusoo dhaca habba uu la yimaado. Meelaha mararka qaarkood la leeyahay wuu asiibaa, haddana inta badan waxaa leeyahay waa nin siyaasadiisu aysan fadhininin, markaas mug iyo miisaanna aan lahayn marka loo eego madaxweynayaashii hore ee dalka Maraykanka soo maray. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, su-aashaan hore idiin weydiiyey aan idinku soo celiye: haddii Iiraan hubka ballistic missileska ee tayadoodu sarreyso ay gacanta ku dhigaan iyo Xuutiyiintu, xaaladdu sidee ayay noqonaysaa xilli jabhad cusub dalka Syria ay ka bilaabantay, duqaymihii u horreysayna gudaha Syria ay ka geysatay, gaar ahaan dhulka Israa'iil ay haysato, iyo weliba ururkii hore uga dagaalami jiray dalka Lebnaan ee Xisbullah oo haatan leh waanu ka baxaynaa heshiiskii oo dagaal ayaan diyaar u nahay? Weji cusub oo dagaal miyaa la arki doonaa, mise xaaladdu intaan way dhaami doontaa? Waa arrinaan la qiyaasi karaynin meesha ay cagadhiganaysa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay meel walba inuu dab ka baxayo, meelaha dabka uusan ka baxaynina inuu gaaro laga baqanayo, xilli jabhadahaasu ay soo xoogeysanayaan, soo kabsanayaan, isla mar ahaantaasna Iiraan ay iyadu ay naas nuujiso, ayna horey u qirato wax ay qarsato haba yaraatee aan ahayn, oo mowqifkeeda uu cad yahay, hiil iyo hooba inay jabhadahan la garab taagan tahay, ayna u arkaan proxy war ayagu markaas gacan dheeraada ay leeyihiin oo markaas ay ku gaarayaan yoolkooda, halkaasna siyaasadda ay daaha dabadiisa ka wadaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa anagoo isku duuban, daawadayaal iyo aniga shaksi ahaanba, waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagtaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinka waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, nabadgelya khiyaaray.